Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo wariye ka socda Channel 4 Britain ku yaala, kanaalka Channel 4 ee Ingiriiska. Wariyahan waa nin cajiiba. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil wariyaashuu shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu taagan yahay meel burbur uu gaaray oo Talaabiib gudaheeda ah. Dadkii wuxuu u sharxayaa caawa wixii ku dhacay Israa'iil. Wuxuu leeyahay dhibkan ayay noo geysteen, meelihii shacabka ayay beegsanayaan, carruurtii iyo dumarkii ayay dhibaataynayaan. Iiraan wuxuu leeyahay waa nidaam argagixiso ah, ma lahan moral. Moral waxaa la damiir ma lahan, macnaha ma lahan wax oo naxariis ah ma lahan. Maxay shacabku beegsanayaan? Wuxuu leeyahay annaga militariga iyo dowladda ayaan beegsanaa, iyagu waxay beegsanayaan, buu yidhi, shacabka. Annagana ma beegsanayaan oo siyaasiyiinta ah, waxay beegsanayaan shacabka. Wariyihii marka su-aal cajiib uu weydiinaya. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihiina waxaa raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka, dembiye ayaa lagu eedeeyey. Sidee adiga aad uga hadli kartaa moral? Sidee idinka uga hadli kartaan, maaragtay, naxariis iyo bani aadanimo? Su-aashii wuu ka caroonayaa. "Next question," buu leeyahay. Markuu sharxo isku dayay inuu dhaho waxaan dhacay, waxaa le war idinka waxaa qabateen ma ogid. Waxaan waa wax xun, waan garanay waxa inay dhacaan wax wanaagsan maahan, laakiin idinka maxaa samayseen? Reer Qaza aawo carruurtii dumarkii aa baabi'iseen? Bal ila daawo su-aasha la weydiinaya iyo sida hadalka uu ugu dhegay ninkan dhibaatada dhacday. Ma ogtahay qofka dembiilaha hadduu isku dayo inuu isaga madluum yahay, daalimkan isaga yahay, god uu ka baxay meel uu maro ayuu weynayaa. Ila daawo.
Your prime minister is a wanted war criminal. You don't have the moral high ground here at all. The Iranians are clearly still able to penetrate Israel's air defense systems at times, but as of yet, it's not on a scale that's leading the Israelis or the Americans to reassess their calculations in this war.
Whilst we are on the scene, air raid sirens sound again. The explosions you can hear are ballistic missiles being taken out.
They are targeting civilian neighborhoods.
We spoke with Israel's foreign ministry spokesman.
Khamenei, the Iranian regime have clearly done terrible things, particularly to their own people. But your prime minister is a wanted war criminal. You don't have the moral high ground here at all.
This is a war crime. This is a war crime. Targeting civilians, and the Iranian regime is targeting not only us in Israel, they are targeting the entire region.
What about the 100 or so schoolgirls in Iran that have been killed in a strike there?
And this must stop. This must be stopped, and this is what we're trying to do. Yes, next question, please.